Kadib ansixintii xeerka da'da ee musharaxiinta madaxtinimada, markaana baarlamaanka Jabuuti ayaa ansixiyay wax ka beddel muhiim ah oo ku saabsan sharciga doorashooyinka dalka si loo qabto doorashooyinka madaxtinimo ee 2026. Baarlamaanka Jabuuti ayaa shalay ansixiyay wax ka beddel ku saabsan sharciga doorashooyinka dalka, iyadoo la sameeyay isbeddel weyn oo ku saabsan habka doorashada ee 2026. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dib u habeynta doorashooyinka si loo hubiyo in ay noqdaan kuwo hufan oo cadaalad ah. Kalfadhiga gaarka ah ee baarlamaanka oo uu shir gudoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa xubnaha baarlamaanku ku meel mariyeen xeerka doorashooyinka cusub. Xeerkan ayaa si weyn loogu talagalay inuu u hagaajiyo habka doorashooyinka, taasoo muhiim u ah doorashada madaxtinimo ee 2026. Wasiirka arrimaha gudaha Siciid Nuur Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey isbedelada uu xeerkan sameynayo, isaga oo sharaxay in isbeddelkan lagu xoojinayo shuruucda diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoo la dhisayo hay'ado madax bannaan oo kormeera hannaanka doorashada si loo hubiyo in ay u dhacdo si hufan. Isbedelada ugu muhiimsan ee sharciga doorashooyinka waxaa ka mid ah hannaanka doorashada oo la hagaajiyey. Sharcigu waxa uu soo bandhigayaa habab cusub oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyayaasha si loo hubiyo in liiska codbixiyayaasha uu noqdo mid sax ah oo la isku halayn karo. Sidoo kale, xoojinta hufnaanta. Sharcigan ayaa dhigaya in la dhiso hay'ado madax bannaan oo kormeera doorashada si loo hubiyo in doorashadu u dhacdo si hufan oo daahfuran. Golaha Wakiilada ee Jabuuti ayaa horay cod aqlabiyad leh ugu ansixiyey in la tirtiro xadka da'da ugu sarreeya ee musharaxiinta madaxtinimada, taasoo markii hore ahayd ugu badnaan 75 sano. Ansixinta sharcigan ayaa ka dhigan in Jabuuti ay hadda diyaar u tahay in ay qabato doorasho madaxtinimo oo lagu kalsoon yahay, taas oo waafaqsan heerarka caalamiga ah ee hufnaanta iyo cadaaladda.